Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaad ku sugantihiin ba Ilaahay haydan xafido. Mowduucaani waa mowduuc muhiima oo ka duwan arrimihii hore aan idiin soo gudbiyey. Rubamaa inaan laga yaabo in idiin soo gudbiyo duco, aayad qur-aan, waano, talo, jacayl, xiriir iyo wax la midkaaba, balse tani waa mid ka duwan kuwii hore. Waxa weeye arrin xagga bulshada u noqonaysa, arrin xagga diinta u noqonaysa, arrin xagga maamulka u noqonaysa, arrin xagga cibaadada u noqonaysa, arrin meel kasta u laabanaysa wey. Arrinkaasoo aan ciwaan uga dhigay sababta ay u fasaaday bulshadeennu, sababta dalkeennu u kharaabay, sababta bulshadeennu u kala carartay, nacaybkana dhexdooda uu uga beermay, sababta ay bulshadeennu isku dishay, sababta ay isu qaxiyeen, sababta ayagoo isku dhiiga, isku diina, isku dal ah, isku dowlada ay u dagaalameen, ay isu baabi'iyeen, ay u kala carareen, ay isu aamini waayeen. Fasaadka iyo kharaabka dadkeenna iyo dalkeenna dhex yaalla xaggee uu ka yimid? Maxaase sababay? Inaa isweydiinaysid baa laga yaabaa. Ilaan haddaanan ka hadlin bulshadeenna, dalkeenna, dadkeenna, madaxdeenna, culimadeenna iyo dhammaan dadkaba waxa ay ku khaldan yihiin ama waxay ku saxan yihiin baynu sheegin. Hadda kama hadli karno jacayl, waxba kama talin karno, diin kama hadli karno, ilaan waxa aan ka hadlaynaa waxaanoo dhan saameynaya. Walidaalika rabaa inaan halka idinkugu soo koobo sababta bulshadeenna iyo dadkeennu sidaa u noqdeen, sababta culimadeennu isu bedeshay, sababta siyaasiyiintu isu bedeleen, sababtu ay bulshadu sidaasi ugu dayacan tahay, iyagoo haddana ah muslim, dad caqli leh, dad karti leh, deegaan wanaagsan haysta. Sababtay saan u noqdeen waa maxay? Awalan, marka hore waxaad ogaataa, ruuxyow mu'minka, caqliga fur, xorna noqo. Fikrada ha u adeegin, qabyaalad ha u adeegin, xisbi ha u adeegin, caqligaada yaan la kiraysan. Xor iska dhig, fikir, isweydii. Inaa wax isweydiisid baa wanaaggu ku dhashaa, inaa wax isweydiisid baa talada ku heshaa. Horta marka hore haddaad fashilkaada ka maqraati kacdid, xalkii wadadiisii waad haysaa. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, walaalayaal, maantay ama dadkeenna keliya maahan, muslimiintoo dhan khiyaaligay ku nool yihiin waxaa weeye waaqacay ku nool yihiin bay inkireen, way ka tilaabsadeen. Qofku markuu waaqacu ku nool yahay uu arko qaraar inuu yahay, fashilkiina uu ku dhacay oo qaraarkan suu uga bixi lahaa oo ku fashilmay, waa fakerayaa sababta bulshooyinka u hormareen tayaduna u dibdhacday waa maxay. Talow kuwaasi ma 9 bilood ka badan bay ku dhasheen? Ma caqli kale wataan? Maxaa jira? Maanaha ka duwan? Waa insaan uu hadlaya, dhaguu leeya, indhuu leeya, habeen baa u dhasha, maalin baa u dhasha, dal buu leeyahay, dal baana leeyahay, madax buu leeyahay, waxaan leeyahay shacaba. Maxay uga duwanaayeen? Maxay ku guulaysteen? Cadowgaada fashilku kuu geystay markaad ka maqraati kacdid ayaad ka guulaysanaysaa. Laakiin markaad tirahda, ah, kuwaas eber waay, kuwaas eber waana kuwa ku haysto, ogow khiyaali baan ku noolnahay haddaynu muslimiinta nahay. Fashilkeennii waaqaca baynu ka boodno oo inkirnay, xaqiiqo weeye taas. Taasna waxay gaartay in la haleeli kari waayo cillad kastoo na haysata inaanu xalino waa gaari kari weyn, lianna inaynu fashilmay ma aaminsanin ba. Haddana waa fashilana, waa dhibaataysanna. Qaxa meeshuu ka socdo waa wadan muslim, qaxootiga ugu badan ee caalamka waa muslimiin, ayagaa u tahriibaya reer galbeed ugu rafaadaya. Meel kastaan dayacannahay. Dalalka qiicaya oo dagaalamaya, magac kasta isku dilayaan, waa muslimiin. Magaca Ilaahay bay wax ku dileen, magaca Ilaahay wax ku burburiyeen, magaca Ilaahay bay isku naceen, ayadoo haddana magaca Ilaahay uusan saas ka mudnayn. Meel kasta waxaasi gaajada iyo rafaadka meeshu ka jirana waa muslimiin. Wamaca dalika dhulka adduunka ugu shidaalka, ugu khayraadka, ugu badda iyo wanaag badan waa dhulka muslimiinta. Dunida dhan markaad fiirisa maabka, dunida ugu qaniisan oo ugu cagaarsan oo ugu wanaagsan waa dunida muslimiinta. Maantana kamaysa faa'iidaysan, laakiin dad kala dhuuqaya dhuuqaya ma ogin, laakiin sababta waxay waaqacan iska indhatir. Midka maanta ku dhahaya America saas wey, America saas wey, wuxuu rabaa xaaskiisu in America ugu noolaato, baasaboorka America heluu rabaa. Midka ku dhahaya dhulka reer galbeedka ha u safrin, asaga wuxuu qorsheynaya isagii xaaskiisu inay maalin u safraan reer galbeed oo degaan. Dadkii baa saa noqday mugta, kalsoonidii baa ka dhuntay, waaqicii bay dhaafeen, ayagii dhan baa si kala. Marka fasaadku waa imaanaya, markaas dayacaddu waa imaanaysa, is-aaminaad la-aantu waa imaanaysa. Xaggee ka timid marka dadkeena wax haysta? Waxaan arkay hadal qiimo badan oo xikmadaysan oo uu leeyahay amiirkii mu'miniinta Cali bin Abi Taalib, Ilaahay ka raalli noqda, oo xikmad iyo caqli iyo fahan iyo garaad Ilaahay ku manaystay. Wuxuu yidhi: shan arrimood Ayaa bulshadu inay fasaado shantaas ka imaadaa fasaadkoodu. Markaan fikiray, wallaahi waxaan idhi wuxuu ka hadlaya waaba dalkeennaba, iska daa muslim kale, taydii waa meel u lahay, waaba dadkeennaba, waa bulshadeennaba waxa uu ka hadlaya Cali bin Abi Taalib. Bal ila dhegaysta fasaadka sababihiisa. Buu yidhi shan arrimood ayuu ku jiraa inay bulshadu fasaado, dadka caamkaha masaalixdii caamkaha ay baaba'do, dowladnimadii iyo adeegii uu baaba'o. Shan meelood buu ku jiraa buu yidhi Cali bin Abi Taalib, Ilaahay ka raali noqday. Dadka khaaskaa marka ay fasaadaan ayaa dadka caamkaana fasaadaan. Dadka caamkaa shan ayaa fasaadisa, shantaas weeye shantuu sheegayo. Waa culimada kow. Hadday culimadu fasaadaan, bulshadaasi khayraa ka sugi, caqli kastay leeyihiin. Maanta waxaan haysta wey. Wuxuu yidhi Cali bin Abi Taalib, Ilaahay ka raali noqday, culimadu asalkoodu waxa weeye kuwii nebiyaasha dhaxlay oo dadka kale Ilaahay tusaya oo Ilaahay baraya. Marka sidey u fasaadi karaan dadka darajadaasi qiimaha badan leh? Siday u fasaadi karaan? Cali wuxuu yidhi caalimkii ama ninkii sheekha ahaa ama wadaadkii hadduu noqdo mid damac badan, damac badan, halkaas ama wax ka heshaa, kursi buu damcayaa, hadal buu damcayaa waaqaca ka baxsan. Wadaadkii hadduu yahay mid damaciisu badan yahay, xoolahana kulmin og, adduunye jacayl, labadaa isku darsaday, damac iyo adduunye jacayl, wadaadku hadduu noqdo buu yidhi waa u dhammaatay. Yaa la daliilsanayaa buu yidhi, yaad Ilaahay laga baranayaa haddii wadaadkii sidaa noqdo buu leeyahay. Wadaadkii marka muxuu noqday? Damacan xagee ka imaanaya? Maalkan uu kulminaya xagee ka imaanaya? Imaa fikriyan ayuu u baaba'ay, xisbi buu ka tirsan yahay. Diinta waxaa laga yaaba inuu luqonjibaaro xisbigiisa dartiis. Wadaadku markuu xor noqdo, keligiisna uu aamino Ilaahay samaystay, hooyadii dhashay, xisbina uusan ka tirsanaan, mid diiniya mid siyaasiya, markaasuu bulshada wax taraya. Laakiin maalinka uu xisbi galo xor ma ahan. Xadiiska rasuulka xisbigaas dartii buu oga leexanaya. Aayadda sidoo kale, aayaddii iyo xadiiskii internationalka ahaa ee qof walba anfacaya, faa'iidada u ahaa, buu local ka dhigayaa, xisbigiisa iyo danihiisa ugu fasirayaa. Dowladda xisbigiisa taageerta ay lacag ku bixisaa ayuu leeyahay waa dowladdii Ilaahay soo diray, midda inta kale waxba kama jiraan, waa dowladdii geesiyaasha muslimiinta, waa dowladda muslimiinta difaacda. Sababtu waa maxay? Lianna xisbigiisa ay difaaceen. Waa damac badan yahay wadaadka, xoolihiina waa kulmin ogyahay. Dadka bulshada weydii maanta, mid baa yimaada wuxuu dhahay: "Nin yahow, waxaan taaganahay hadda hee masaajid markaan ku tukado wadaad ka istaaga inaan dhaho wadaad aamus, adinkaa dadkii fasaadiye, beentaad ka hadlayso dadka ka waaninaysid, wadaado adaa ku sifaysan." Dhan dhalinyaraaba saa ku dhahay, maxaa heerkaa gaarsiiyey? Yacni inuu uurkiisa saa uga gubto. Wuxuu leeyahay dumarkaad yacni xuquuqdooda ku tumanaysaan oo mar walba nin xaqiisa u hilinaysaan waa maxay buu leeyahay. Xaggee buu ka yimid diinteesa tiri? Xoolihii baabi'iseen, khiyaanadii gasheen, dadkii xoolahoodii inay aaminay dhacdeen buu leeyahay. Yaa waaninaysaan? Munaafiqnimadaad ka waaninaysaan dadka adinka idin gashay, bulshada waaninaysaan, waxaad ka waaninaysaan idinkaa uga horey, dhalinyarada fasaadka ku dhacay idinkaa uga horey. Marka aamus bay horta adinkiis hagaajiye. Xisbibaba ka mid tahayba wadaadna hadduu xisbi ka mid yahay waa kaa dhintay, waa finish. Hadda maxaa aragna marka? Wadaadadii waa kala masjid, masaajidkanu kani kan ooma galo. Siyaasaddii dunida ka jirta waa saamaysay, masaajidkiibuu siyaasad keenay, masaajidkii dhanba wuxuu noqday masraxiya. Niman Ikhwaan Muslimiin la oran jiraa masraxiyada dadka baray moogta, masaajid siyaasad iyo nifaaq is haysta looga hadlo. Kadibna way tatawureen ilaa wax walba xun iyo wanaag aqbaleen. Subxaanaka yaa rabbi. Masaajidka waxaa loogu talagalay dadka in lagu wacniyo, qalbigooda lagu jilciyo, laisku soo jeedo inta iskhilaafsan, la yidhaahdo walaalow, walaalkaa wey kan, cadow ha u arkin, adaa ismoodsiiyey, la heshiiyey. Dadku waxaa la rabaa iyagoo qalbigooda jilcay, aakhire iyo adduun ka fakaraya oo kala garanaya, u shaqaysanaya, inay masaajid ka tagaan iyagoo qoslaya. Koobaa saa yiri hadda ka hor siyaasad is haysata inuu wadaadka dhex galo waa masaa'ibka hadda saaran, waa tamaac. Siyaasadaanu damac ka leeyahay ama wax lagaa siiyaa, waa jamaac, xoolo ururinaya, xoolo doon buu saa u yeelay. Markaasaa siyaasadda deegaankeena iyo dalkeena markaan ka fiirino ee qaybsan ee tafaraaruqa buu ku dhex milmay. Meeshuu dhihi lahaa, isku soo jiidi lahaa, walaalkaa weeye kan, cadow kuma ahan, madaxweynihii Soomaaliya waa kana, kan maamul goboleedka walaalkaa weye, madaxweyne waa adiga, iscafiye, isheshiiye, danaha bulshadana ka weyn danaha isku haysaan uu dhihi lahaa, kaa uu ducayn lahaa, ayaa wuxuu leeyahay xadiiskii rasuulka ee uu yidhi imaam hadduu tujiyo dad aan raalli ka ahayn salaadiisa lama aqbalo, Kan baa ka mid oo kan soo bulshadan laftirkeeda soomay dooran oo raalli kama ahan. Xaqiiqo waay, sooma bulshadan wayba dooratayba, adigu ku khilaafsano, laakiin bulsho Soomaaliyeed baa dooratay. Dadka in la isku soo jiidaa la rabaa. Maalin haddii hal qof oo Soomaaliya kaa maqan yahay, intaad haysato waxba kuu tari mayso. Dadkan afmacaanays, ficil wanaagsan, duco, isku soo dhoweyn, wax aan ahayn kuma lihin, cay kuma lihin, xaqiraad kuma lihin. Aayadihii iyo xadiiska ayaga inaan ku fasirno oo ayaga inay ka hadlayan inaan ka dhignana naguma lahan. Masaajidkiina inaynu ka dhigno siyaasadda munaafaqaysan mid yacni aqbalay inaan ka dhigno waa musiibo. Xitaa mararka qaarkood aan difaacno indha adayga qaarkood waxay ka wadaadada siyaasadday masaajidka uga sheekaynayaan, markii lagu qabsaday bay difaacayaan, rasuulka Ilahi baa saa samay. Siyaasadda laga hadlay siyaasaddan ma tan waa nifaaq, tan waa dad kala irdhoobay, tan waa dad la isku soo dhaweynayo quluubtooda isku ma aha siyaasaddii saxda ahay midda hadda laga warrayo. Siyaasad khaldan oo qaarkood xal moodeen wey, quluubta loo dhiso wey. Indha adayg laftirkeeda nagu badan yahay muslimka intiisa badan indha adayg. Soomaalidana waa uga sii darannahayba inaynu wixii ku indha adeegno qiil u samaynin, subxaan Allah. Marka wadaadka hadduu noqdo mid fasaaday, xagee laga filaya bulshada inay wanaagsano? Dhalinyaro wanaagsanaan mayso, haweenkii ma wanaagsanaanayaan, dhalinyaradii xitaa diinta qaarkood ka shakinayaan, cibaadada waa ku yeelanaysa, heesaha iyo xumaanta ay aadayaan, halkaasay u leexdeen. Lianna yaa Ilaahay dadka barayo tusaya? Wadaadkiiba saanu noqday, isaga shaki ka qabaan. Waagi hore wadaadada lama caahi jira, haddana bun looma dhimo. Lianna maxaa yeelay miiska ayaga isa saaray ay dadku ku karbaasheen. Subxaanaka yaa rab. Marka wadaadow, firaqa iska daaya oo xor noqda, oo bulshadan xataa hadday fikriyan in badan kaaga soo horjeedaan, walaalaha inay yihiin qir oo maslaxadoon aad tahay oo aadan kala fogeyneyn. Inta ay isu jiraan in ka fog ha gaarsiin oo dhibaataha inaa isu soo jiidid mooyaane, haddii kale iskaga aamus, cibaadadaada wado, wixii kitaab akhrin kartid oo islaam uu faa'iidee. Laakiin masaa'ibku waxa weeye naftaadu berri waxayse xamili karin in aa qaadid. Cali wuxuu leeyahay wadaadadii Ilaahay bari lahaa dadka oo Ilaahay tusi lahaa waa markay siyaasad qalloocan ku milmaan, siyaasad qalloocan oo nifaaq, siyaasad qabyaaladaysan, siyaasad deegaamaysan, siyaasad maslaxadaysan oo lasku haysto maslaxa iyo shaah yar markuu galayo. Laakiin siyaasadii caamka ahayd ee wanaagsanayd ee waxdhiska ahayd ee walaalnimada ahayd ee baryada lagu heshiinayo, walaalow cadow ma nihin, walaalay cadow ma nihin, dad baa noo kala sheegay, xumaan noo kala qaaday, ku caayay mayo, insaan baad tahay, sharaf baad leedahay, karaamaad leedahay, insaan oo dhan baa Ilaahay karaamiyay, adna mu'min baa tahay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum baa tahay, aynu heshiino, wax walba kaaga tanaasul, adna tanaasul, dadkaana naga dhexeeyo, hooyada aan badbaadino caafimaad darrada u dhimanaysa, midda abaartu laynaysa aan badbaadino, middaa fatahaadu ay dilayaan webigu aynu badbaadino, middaasi ay rafaadsan ee caruurteedii ay noqdeen darbijiifka aynu badbaadino ayada iyo caruurteeda, kuwaa dhimanaya ee qaraxyada dhibaatada lagu dilay aynu badbaadino, kuwaasi canuqabatayntu saarantahay aynu badbaadino, kuwaasi la kala xirxiray aanu isku furno, deegaamadan khayraadka wanaagu ka buuxay laga faa'iidaysan waayo anooga faa'iidino, dadka nabad aynu keenno, roobka imaanaya, qabowga imaanaya, barakada imaanaysa, meeshii lasdhihi lahaa adigu saasaa tahay, adigu saasaa tahay, kooba hadda kor wuxuu yidhi saasaa tahay, wax ay taraysa ma jirto in lasii kala fogaado oo ummaddu ragaada mooyaane. Marka wadaadku hadduu fasaado waa musiibo. Walidaalika Sahl ibn Cabdillahi Tustari wuxuu ohan jiray, laba hadday wanaagsanaato waxaa wanaagsanaya bulshada kale aakhiradeeda iyo adduunyadeeda. Culimada iyo madaxda labada hadday wanaagsan yihiin buu yidhi, bulshadaasi aakhiradeeda iyo adduunyadeeda waa wanaagsanaadeen. Hadday labadaa fasaadaan buu yidhi Sahl ibn Cabdillahi Tustari, saahidkii caalimkii hore, waa u dhammaatay buu yidhi, bulshadaas khayr ha ka sugin. Subxaanaka yaa rabbi. Midka labaad ee Cali uu sheegay waxa weeye waa ganacsata, qofka ganacsadaha. Ganacsaduhu waa dadkii Ilaahay aaminay ee aaminaadda Ilaahay hayay buu Cali yidhi. Laakiin buu yidhi Cali, haddii taajirkii iyo qofkii ganacsadaha khaacin u noqdo, badeecado dadka ku khiyaamo, ku dallacsiiyo, sicir barar uu keeno, mid dhacday uu keeno, masaa'ibkaa uu sameeyo, zakadiina uu diido, laba masiiba haysata. Khaacin buu noqday, ganacsigiisa khiyaama, zakadiina waa diiday. Hadduu ganacsadihii sidaa noqdo buu yidhi, yaa la aaminayaa, yaa lagu kalsoonaanayaa? Ganacsadaha waxaa lamid wax walba, dhakhtarkii iyo dadkii kale ee bulshada waxyaalaha manfacada caamka u hayay. Midka saddexaad waxa weeye waa zaahidka, qof la moodayay inuu wanaagsan yahay, kudayasho mudnaa oo xalaal miirad lahaa oo xaaraamta iska ilaalinayay, markuu magaca wanaagsan ee uu helay xumaanta uga faa'iidaysto. Zaahidku waxa weeye waa midka ka haajiray dadku waxay haystaan oo naftiisa ixtimaaday oo xalaal quuda, xalaasha quuta. Laakiin buu yidhi zaahidkaas hadduu damco oo uu fiirinayo dadku waxay haystaan, yaa lagu dayanayaa buu leeyahay. Dadku waxay noqonayaan qof walba inuu adduunyo cayrsado. Kan afraad waxa weeye waa ciidanka iyo kuwa fii sabiilillahi ku duula. Haddii ciidankii ay khiyaamaan dadkooda iyo deegaankooda.
Haddii magacii jihaadka si xun loo adeegsado oo muslim lagu laayo, waa masiibo. Ciidanku waxa weeye dadka Ilaahay u gargaarayay, lianna insaan ammaankiisa haddaad ilaalisid, Ilaahay baad u gargaartay. Haddaad deegaankaada ilaalisatid, Ilaahay baad u gargaartay. Gargaarihii Ilahay iyo ciidankii Ilaahay baa tahay. Hadduu kaas khiyaama, yani shaqadiisaas iyo awooddiisaas ka war. Maalinkii Soomaaliya ciidankeedu u dhisnaa, haddaysan siyaasaddii iyo qabyaaladii fiirin oo ay fiiriyaan danaha guud, Soomaaliya waa badbaadi lahay. Laakiin nin walba darajaduu haystuu khiyaamay, qabyaalad buu uga adeegay, maslaxo kaluu fiiriyey. Ciidanka iyo dadka noocaana ee shaqada sidaana qabta, hadday shaqadooda khiyaamaan, bulshada noocaasi waa u dhammaatay, buu yidhi Cali bin Abi Taalib. Kan ugu dambeeya shanaad waxa weeye waa madaxda. Madaxdu waa kuwa bulshada ilaalinayay oo dhowrayay, khalqiga Ilaahayna ilaalinayay oo kormeerayay. Kuwaasi haddii magacii madaxnimo ee sharafta badnaa ay ku takrifalaan oo ay dhinac u leexsadaan oo danahooda u leexsadaan oo xisbigooda dartiis u leexsadaan oo deegaankooda dartiis u leexsadaan oo qabiilkooda dartiis u leexsadaan, yaa dadka ilaalinaya oo dhowraya? Yaa dadka kala qabanaya? Yaa daalimka ka difaacaya dadka uu dulminayo? Yaa cadaaladda keenaya? Yaa haddii Alla ku runya deganaanshaha keenaya? Ammaanku xaggee ka imanaya? Waa fasaaday dhulkii, waa baaba'ay, dadkiina waa fasaadeen. Subxaanaka yaa Rabbi. Sidaa darteed buu Cali leeyahay, shantaasi hadday fasaadaan, bulshadii waa u dhammaatay, kharaab iyo balaayaa ku dhacda. Shantaasow istoosiya, maslaxada iyo waxaad qarsanaysaan iska daaya, ee magaca Ilaahay iyo magaca maslaxadda iyo magaca wadannimo aad ku adeegsanaysaan ee bulshada kale ku khiyaamaysaan iska daaya. Khiyaano wey. Haddaa wax qaban weyday, wax ma qaban kara dheh. Haddaa wax waanin weyday, wax ma waanin kara. Iska aamus, iska fariiso, dantaada khaaska iska qabso, fitanka adduunka jira. Laakiin wixii socday ishaystay haddaad adigu u kala eexatid adoo magac Ilaahay isticmaalaya, baa musiiba. Magaca Ilaahay waxbuu isu keenaa, wax ma kala geeyo. Magaca Ilaahay waxbuu ammaana, wax ma caayo. Magaca Ilaahay dadku heshiisiiyahay, dadka iskuma diro. Magaca Ilaahay dadku ma khiyaamee, dadku runta u sheegaa. Magaca Ilaahay imisaa adeegsatay, si xunna u adeegsatay. Kuwaasoo Ilaahay ka cabsada. Horay bay Soomaalidu u tiri, haddii meel qayle kasoo yeerto, masaajidka loo cararaa. Laakiin qaylada laftirkeedaba hadday masaajidka ka timid, ka waran? Waa musiibo. Hadda halkaasi ka socotaa hawshu. Hawsha hagaajiya, caqliga isticmaala, waaqacaynu ku noolnahayna ka turjunno annagoo aan ka tilaabayn. Ilaahay dalkeenna, dadkeenna, culimadeenna, madaxdeenna, ganacsatadeena iyo waxa lamidkaa dhan Ilaahay ha hagaajiyo, xaqana ha fahansiiyo. Meela joogtaana Rabba ha idinku xafido. Anigu dooni mayo qofna inaan ku xadgudbo, laakiin xaqiiqda iyo qaraarka bulshadeennu ku dhex nooshahay ayaan cabirayaa iyo sababaha keenay, anoo hadalka Cali bin Abi Taalib cuskanaya. Allaha idin xafido. Baaraka Allahu fiikum.